Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta sidaa kor kusoo aragteen, qisadeena waxay ku saabsan tahay qaraxii ka dhacay Muqdisho, waxyaabihii ugu xanuunka badnaa oon ka maqlay, qisooyinkii aan ka dhagaystay oo igu yaabka badnaa oo qof bini aadana ka yaabiya aan ka maqlay ayaan rabaa inaan maanta inala share gareeyo. Soo dhawaada. Marka channelka subscribe saara sida aad noogu xirantihiin markasta, aad ayaad u mahadsantihiin. Asxaabtiinan u diraday channelka kala kiciya haddii Ilaahay idmo. Sidaa ogsoon tihiin, waxay ka dhacay Soomaaliya, especially caasimada Muqdisho, waxay ahayd wax aad caalamka looga xumaado, dadka dhanna ay ka wada xumaadeen. Laakiin sidaasoy tahay, ayadoo qof kasta uu dareemayo wixii dhacay, haddana dadkii waxyeeladu ku gaartay oo dhibku ku gaaray qof xanuunkooda dareemi kara ma jirto, because waa qofku ku dhacay. Allaha u naxariista ayaan dhahaynaa dadkii meeshaas ku geeriyooda, ku dhintay. Aniga xataa dad qaraabaa nahay ayaa ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Dadka gardaran baa dilay. Waxaa dhacday qisadii ugu yaabka badneed oo aadka aniga iyo xanuunjiso ugu yaabka badneed aan ka dhageysta waxay horta way tiro badan yihiin. Midii koowaad waxay ahayd, waxaa la yiri, dad wiil baa ka sheekeynaya, waxaa la yiri markii dadkii la guray, weli meydadkii hadda way sii bateen, dadkii meydadka, dadkii dhinta way sii bateen, because buildingadii dumay, wixii dhan, dad badan baa laga soo saaray. Waxaa la dhahay dadkii dhintay oo meydka, Allah naxariista, ayaa waxaa la yiri qolal la iskugu keenay baa la yiri, qolal baa laga buuxshay. Markii qolal laga buuxshay, dee dadkii dhaawacana dhaawacaba dhinaciisa la geeyey, dadkii kalena qolalkii meydadka la dhigayaa la dhigay. Waxaa lagu leeyahay dadku waxay ku jiraan file ama queue line bay ku jiraan ay sugayaan in ay galaan oo dadkoodii ay kasoo fiirsadaan. Qisada meesha in kaga soo wada dhageystayaa, ay kasoo fiirsadaan. Waxaa loo ogolaanaya kaliya dadka dadkoodii dhintay la iyo dadka meesha dee mas-uuliyiinta ka shaqeeya baa loo ogolaanaya. Dad kaloo iska soo daawanaya wax looma ogolaanayn. Waxaa la yiri linekii ayaa waxaa ku jirtay baa la yiri hooyo aada u oyneysay. Waxa ay sugi weysay baa la yiri inta linekaas la gaarayo meesheeda. Way oyneysay, waxay dhahaysay, "Hala ii fasaxo, hala ii fasaxo, hala ii fasaxo," bay dhahaysay baa layiri. Siday maamadaasi meeshii ay u baryeysay, waxaa la gaaray, waxaa ka maqnaa baa layiri wiilkeeda curadka ah, gabadheeda iyo gabadheeda ninkii qabay ayaa ka maqnaa. Waxaa dhacday hooyadaasi, waxaa la yidhi markay koow saas u gashay, waxaa laga horkeenaa layidhi wiilkeedii ay dhashay ee curadka ay raadinaysay, magaciisii baa laga horkeenay. Waxa ay loo dhigaa layidhi qol kale saa, waxaa laga hor keenay oo magaceedii loo yeeriyey gabadheedii saa. Haddana waxaa loo keenay wiilkay sodogta u hayd oo gabadheeda qabay. Imagine. Marka waxaa qofkii ka sheekeynaya qisada, hooyadii intay soo laabatay ayadiyo oynaysa oo murugaysan ayaa waxay ku dhawaaqaysa ka mid ahaa layidhi, "Ilaahow adigaa isiisatay, haddana iga jeclaysato iga qaadatay. Ilaahow adigaa isiisatay, hadda iga jeclaato iga qaadatay." Marka waxaa layidhi waxaa jira aabbooyin intay imaadeen ilmahoodii. De meesha waa arkaysin, waa meel waxaa laga yaabaa loo soo shaqo tegay oo laga yaaba laba walaala, saddex walaala inay joogeen. Dad badan baa waxaa jira, familiyo badan oo hadda gabadha cidda aan qaraabada nahay laba qof bay ahaayeen isdhashay. Waxaa dhacday in ay u imaadaa layiri muse iska fariistay. Markuu waayey meyd iyo nololba, nolol iyo meyd dhimashaba uu ku waayay, ayuu meel iska fariistay. Muxuu dareemaya qofkaas? Waxa uu dareemayaa inay wax jiraan oo hadday fiicnaan lahaayeen ama teleefonkooda ay qaban lahaayeen ama ay la hadli lahaayeen. Wuxuu dareemayaa. Wiil kale wuxuu yidhi, wiilkii kale oo wariyaha ahaa, wariyaashii, wuxuu yidhi wiilkiisuu noola joogay qaraxi hore dhacay ayaa wuxuu yidhi kii dambe ayuu banaanka usoo baxay, waa nala joogu yiri, banaanka usoo baxa. Cabaar kadib ayaa kii labaad dhacu yiri.
Xaggii xaggaan fiiriyay, waxaan iru yiri mid dhaawacaan arka. Markaasaan iri, "War hebel aawo? War hebel teleefonkiisiyaan waca, waca, laygama qabanayo. Teleefonkiisiyaan waca, laygama qabanayo." Markii dambe ayaa waxa teleefonkiisi waxaa la yiri qof ka qabta. Markaasuu yiri, "Hebel saaxiibka asagoo meyduhu meeshaan yaalla, jidka yaalla." Marka waxay ahayd qisooyin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa ka mid ahayd cunugtii yarayd oo hooyadeeda laga soo dulqaaday. Gabar baa saaka soo wacday, cunugtaas yarta ay weydiinaysa inaan information ka hayay in kale. Gabadhaas yarta waxaa lagu leeyahay saqiir waxaba aan ogeyn, hooyadeed oo meyd ah ayaa laga soo dulqaaday saqiirkaas yarkaa. Gabadhaas markay saaka igu ciisay, waxay igu dhahaysay, gabar baa isoo wacda, waxay igu tiri, "Haddaa taqaanid," waxay weydiinaysaa sida siyaabaha ay ku heli karto cunugtaas. Waxay tiri, "Anaa kafaala qaada," laakiin iyadiyo cidahoodiiba isla soo tashanayaan. Marka markay go-aanka soo gaaraan ayaka soo sheegi doonaan, raadin doonaan, Americay joogaan. Marka waxaa ka dhacday waxyaabo aad iyo aad u xanuun badan. Dad baa waxa ay ku waayeen. Sidoo kale gabadha yartaa aynii sheegaya, hooyadeed qaraxii ugu horreeyay ku dhimataa la yiri. Markaasi waxay damcday gabadha yartaa ordaysa oo meesha tegaysa, aniga habaryartay ah oo marka dambe ku dhiman doonta. Waxay samaysay, hooyadiibay istiri raadi, hooyadeediibay istiri raadi, mise qaraxii labaad ayay la kulantay iyadoo hooyadeed raadinaysa. Baf, waa ku dhimantay gabadha iyo hooyadeed, saasay ku wada dhinteen. Allaha u naxariisto. Waxaa ka dhacday qisooyin aad iyo aad u xanuun badan. Midii kale aadka iyo xanuunjisa waxay ahayd wiilkii asagana gaari gacanlaha ahaa oo ku shaqaysan jiray gaari gacanka, taleefonkiisi lasoo waca layiri, xaaskaagii iyo laba cunug uu dhalay ayaa u baahan, yaala meesha isbitaalka oo dhiig u markaa imaaday buu yiri. Marka hore waxaa layiri dhaawac xagga yaalan. Wuu soo orday, isbitaalkiibuu imaaday. Waxaa lay dhuudhaa 30 walba $40 wax dhiman, $30 iyo saas tuur baa lagu yiri haddaa rabtay dhiig in lagugu shubo. Asagii baa hadlaaya. Aad bay ii xanuunjisay. Waxa uu sameeyey, wuxuu yiri, "Saake waan shaqo taguu," yiri, "xataa waxba ma soo helin weli, jeebadayda waxba kuma jiraan," buu yiri, "wax aan tuuro maba ku jiraan jeebadayda oo dhiig ku shubo." Markaas buu yiri, qof i ag taagnaa ayaa yiri, "Ken, anaa ka tuuraya." Markaasuu ka tuuray oo lacagtii ka tuuray. Waxay ku tusaysaa dadka ayagoo awalba nolol maalmeedkii la dhibaataysnaa oo la rafaadsanaa ayaa rafaadkan kale haddana loogu sii daray. Marka anakoo dhan dadkeena meelahan jooga opportunityga haysta, nasiibka u helay, malaga waa loo wada sameeya. Qof kasta anagoo inta joogaad ku dhimanaysaa. Malag lama kala celiyo, meel dibadaan jiraa iyo hebelaan jiraa iyo ma galo. Malaga waa loo sameeya, laakiin qofba saaka qofna wuxuu kusoo toosa alla qofkaagi ma soo noqon doonaa mise qarax buu la kulmi doonaa. Qofna waa iska tegaysaa saaka, yacni waxba adoo kaga taasba xataa waa nolol, meelaad ka shaqaysataa haysataa. Marka qof kastaba dadkaan caawin karna inaan caawino haddii Ilaa idmo, oo qof kastoo dhibaataysan inaan caawino haddii Ilaa idmo. Sidaas ayaa ballanteena insha Allah. Waxaan qisooyinkaas idinkula wadaagaya dad badan oo ka qiiroonaya inay jiraan, dad badan oo aan ku dhiiragelinayno inay jirto inay caawiyaan dadkaas oo gacanta ay ka geysan karaan ka geystaan insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.